Golaha Guurtida Somalilandna maanta waxa ay dood ka yeesheen mid ka mid ah ajandayaasha horyaalay golaha, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa waxay kaga doodeen anjandaha qodobka arrimaha bulshada.
Waxaanu halkii kasii anba qaadaynaa ajandihii kalfadhiga. Saaka waxa aan ka doodaynaa qodobka lixaad ee arrimaha bulshada la isdiiwaan geliyo.
Aad baynu uga badbaadno, inkasta oo aad moodo meel warqadan yar ee lagu dhoofo ee la baadho lacag badan laga qaado dadka, 45 baa filaya lacag noocaasa oo laynaga qancin weliba sababtaa agaasimaha xergeeye ayuunbaa arrintaasi ku koobantao, bal inaynu ogaanaa iyaduna muhiima oo isagu ka jawaabo. Haddaan u soo galo wadooyinka, wasaaraddan wadooyinka waa wasaaradda ugu liidatay wasaaradaha. Anugu imika ma arko wax hagaagsan. Taa DP walba inoo samaysay malaa iyaduna waxa ku dhex jirta filaya duulista hawadiina waxaa la wareegtay Muqdisho.
Lahayn intaa waan ka gudbayaa macdanta iyo tamartaan u gudbaya. Macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay, waxa indho yar magaalada yaacaysa waad aragtay, mid aan beri sidani ma jiro. Dooxyadii bay marayaan, biray sitaan, meel walba way marayaan, cid liisan siinaysaa ma jirto. Waddanka khayraadkiisay macdantu ka mid tahay. Haddaynaan macdanteenna ilaashane, mid waliba intuu inoo soo galo, qaar baa suuqa dhexdiisa fadhiyaba halka sariflayaasha agtooda. Marka waxay u baahan tahay dadka ajanabiga ah ee macdanta guranaya ee dee la dhoofayay ileen halkan ku iibin maayaan, taana in xukun adag laga soo saaro.
Carruurta iminka inanteena laleeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu, inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eriyada laga soo qaata waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa.
Xargaha dhagxantan magaalada guri walba oo la dhiso hor yaalla ee dadku masaajidka markay aadayaan habeenkii ay ku kufayaan, maalintii dumarku ku kufayo, iyaduna waa arrin aad u taagan. Dowladdii hoose horena aanay ka shaqaysan, wax badanna dowladda hoose ka anfacayaba si ay waddooyinka ugu buuxiso godadka ah.
Carruurta yarada waa la xadayaa, carruurta yarada waa la xadayaa. Dhibaato ma aha haddii dhibtu kaaga timaado dibadda, waad arki kartaa inay kuusoo socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeedho ciddii ay khusayso arrimahaasi. Carruurta yaryareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna waxa weeyaan waa carruurta.
Qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aad u badan baa jirta oo iyana inoo muuqata. Xadhkaha leyrhka eyna dul marayo magaaladeenna Hargeysa, haddaad saa u baxdo, Ilahay yaa buku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato, qaar baad suran jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay, bal horta wax kaleba haynoo joogeen, lacagtan ay naga qaadeen nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhulka ha mariyaan.
Xildhibaan iga horreeya wuxuu sheegay meelahan booyadu ka soo qaadaan biyaha inaanay nadaafad ahaan fiicnayn oo dooxaxi iyo waxyaabo badan ay ku furan yihiin. Bal horta ha inoo dambayso biyo ay dowladduna siiso oo kale ee booyadahan magaalada soo gelaya ee dadka biyaha u keenaya waa in loo sameeyaa goobaha ay ka soo dhaamiyaan cid joogta biyaha kaantaroosha, nadaafadoodana halkaa ku soo hubisa, lana siiyo dawooyinkii nadiifinayay biyaha oo biyo nadaafadoodu fiican tahay dadka in loo keena ay tahay.
Laydhkan imika Sunpower la yidhaahdaay warshadii dowladda ayay haystaan, waa qodob. Biraha u taagani waa birihiidii hore ee dowladda, waa laba. World Banku wuxuu sameeyey maalgelin oo ah solar systemka ah, waa saddex.
Haddana unitkii waxay qaadaan 0.363 bay qaadaan. Wax caalamka waa meelaha ugu qaalisan. Warshadaha ay mashiinada hayaan oo mashiinadii dowladda, xadhkaha ay ku shaqeeyaan waa xadhkihii dowladda. World Banku intaasoo kun oo dollar buu kharash gareeyey oo ah oo solar systemka ah. Bal ha loo yeedhan, anuu odhan lahaa wasiirka macdanta iyo tamarta ha loo yeedho oo ha la weydiiyo waxa 0.63 ka dhigay halkii unit ee Somaliland.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxauu xildhibaanada la wadaagay in xildhibaan Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland uu soo gudbiyey warqadda iscaslaadda oo uu ku sababeeyey sababo u gaara inuu isku casilayo. Gudoomiyaha ayaa mudanayaasha la wadaagay inuu codayaan iscaslaadda xildhibaanka.
Doodii ajanduhu intaas nooga yahay, balse waxaa yaalaan isagoo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Cabdirashiid Xaashi Cabdishiid oo golaha soo galay oo bedelay xildhibaankii Allah naxariistay marxuum Axmed Cabdishiil Somaali Axmed Xaashi Cabdishiil ayaa halkan wuxuu loo soo gudbiyey warqad uu ku codsanayo goluhu inuu ka aqbalo istiqaalad oo uu soo gudbiyey, isagoo duruufo ku soo sheegtay. Marka waxaan codsanaynaa goluhu inuu u codeeyo xildhibaanka istiqaaladiisa, tixgeliyana. Intii ogol istiqaaladda uu soo gudbiyey mudane Doctor Cabdirashiid Xaashi Cabdishiil, gacanta tag. Waxaa oggolaaday istiqaaladda mudanaha 44 mudane. Hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, aniguna ma codayn. Xildhibaanka sidaasaa looga aqbalay istiqaaladiisii.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.